Barnaamijka nabadeynta ee Soomaaliya oo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah u ballaariyay kulamada wadatashiga ee loogu talagalay in lagu xalliyo caqabadaha amni iyo cadaaladeed ee ka jira deegaanada Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Ingiriiska. Doolow iyo Xudur ayaa noqday degmooyinkii ugu dambeeyay ee lagu daro barnaamijkan kadib kulamadii hore ee laga fuliyey Kismaayo iyo Baydhabo. Kulankii ugu horreeyay ee Doolow oo dhacay 3 Juun 2025 ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 qof oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Amniga ee Jubbaland, taliska booliiska, duqa Doolow, xubno ka socday barakacyaasha iyo qaar ka mid ah bulshada la heebsooco. Kulankaasi wax uu kusoo dhammaaday, sida ay sheegeen, ballanqaad rasmi ah oo ku saabsan in kulamadan si joogto ah loo qabto si wax loogu qabto baahiyaha cadaaladeed iyo amni ee deegaanadaas ka jira. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Charles King, ayaa sheegay in barnaamijyada sida nabadeynta ay fursad siinayaan bulshada Soomaaliyeed iyo inay hogaamiyaan xalalka ay u baahan yihiin. Kulamadan ayaa hadda ka socda dhammaan afarta degmo ee bartilmaameed ku ah barnaamijka, sida Kismaayo iyo Doolow oo ah Jubbaland iyo Baydhabo iyo Xudur oo ah ayagana Koonfur Galbeed. Sanadka 2025 gudihiisa saddex wareeg ayaa lagu qabtay Kismaayo iyo Baydhabo, halka kulankii ugu horreeyay ee Xudur uu dhacay bishii May.